Sanadka cusub ee 2026 waa sannad ay taagan yihiin xasaradihii ugu waaweynaa ee Geeska Afrika ka jiray, kuwaasi oo laga istaanayo meel ka baxsan mandaqadda Geeska Afrika. Tan iyo markii ay aqoonsatay Israa'iil Somaliland, wax badan baa isbedelay. Saaxiibo badan baa laabta iskala baxay oo kala goostay, halka qaar kalena ay samaysanayaan xulufo aanay hore u lahayn. Goobaha ay saamaynta weyn ku yeelatay aqoonsiga Somaliland waxaa ka mid ah dalka Jabuuti, oo markii hore xidhiidh wanaagsan la lahaa Somaliland, halkaasi oo isku socodka ganacsiga iyo sidoo kale ka dadkuba ay ahaayeen waxaan hore looga fiirsan jirin gudaha Somaliland iyo dalka Jabuuti. Hase ahaatee, kabacdi markii uu dalka Jabuuti si weyn u taageeray midnimada Soomaaliya, Somaliland waxay markiiba u yeedhatay safiirkeedii ka joogay dalka Jabuuti, halka kii Hargeysa Jabuuti u joogayna shaqada laga caydhiyey. Wax yar kadib maalimana waxaa haatan shaqada laga joojiyey diyaaraddii ugu weynayd ee rakaabka dalka Jabuuti oo u kala gooji jirtay Jabuuti iyo Hargeysa, sidoo kalena qaadi jirtay shacabka reer Jabuuti iyo ka Somaliland ee debadda u dhoofaya labadaba. Siyaasadda uu hoos ugu sii dhacaya xidhiidhka Jabuuti iyo ka Somaliland keliyaata ma aha inay Jabuuti Soomaaliya taageertay, hase ahaatee waa siyaasado ka waaweyn intaasi oo ka baxsan mandaqadda. Shirkadda DP World oo dekadda weyn ee Berbera si weyn u maalgelisa, oo markii horena saldhiggeeda ugu weynay Geeska Afrika uu ahaa dalka Jabuuti oo ay maalgelin badan ka waday, hore ayay isku qabsadeen. Shirkadduna markii ay ka soo baxday waxay u soo wareegtay Somaliland. Halkaasi waxaa ka dhalatay xasaraddii ugu horraysay ee Somaliland iyo Jabuuti ka dhaxaysa, hase ahaatee may ahayn wax si weyn loo faahfaahiyey. Marka laga yimaado siyaasadda Somaliland iyo Jabuuti ee ka dhalatay shirkadda DP World, haatanse mid kale ayaa jirta oo dalka Masar ayaa isaguna faragelin weyn ku haya gudaha dalka Jabuuti, isagoo halkaasi ka dhisanaya deked militari, dekeddaasi oo looga dan leeyahay in cadaadis lagu saaro dalal ay Itoobiya ka mid tahay oo doonaya inuu badaha Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas uu qayb ka gaadho si uu danihiisa dhaqaale uga fushado. Itoobiya iyo Somaliland oo isku dhinac ka safan kuna dhaqmaya siyaasadda Imaaraadka Carabta ee Geeska Afrika ayaa iyaguna si weyn hoos ahaan uga wada guraya sidii ay u wiiqi lahaayeen heshiiska ay dalalka Jabuuti iyo Masar ku wada gaadheen gudaha dalkaasi, si Jabuuti looga dhiso dekad ay Masar leedahay oo ku yaala Gacanka Cadmeed. Taasina waxa ay Somaliland ku dardargelisay, iyada oo raacaysa danaha saaxiibadeeda, inay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee waddamada Jabuuti iyo Somalilandba la jaro, iyadoo taa u arkaysa inay saaxiibo badan ku heli doonto Somaliland. Hase ahaatee lama hubo inta uu sii jiri doono. Jabuuti waa dal yar oo ku yaala Geeska Afrika. Baaxad ahaan waxaa ka weyn gobolka Maroodi Jeex oo ay Hargeysa xukunto. Dadkiisuna waa 1 milyan oo qof. Waxa uu la mid yahay marka shacabka magaalada Hargeysa ku nool laba meelood loo qaybiyo meel ahaan. Dhaqaalaha ugu badani wuxuu ka soo galaa dhinaca dekadaha oo ma laha khayraad kale oo dabiiciya. Dhinaca kale marka la eegana, isku socodka dalka Jabuuti uu dhaqaaluhu ka soo galaa waa ka u dhexeeya Itoobiya. Hase ahaatee, intii ay Jabuuti iyo dalka Masar ay ku heshiiyeen inay iyagu saaxiibtinimo gaara samaystaan iyagoo danaha Itoobiya ka soo horjeeda, Itoobiya waxay u wareegtay dhinaca dekadda Berbera oo dhaqaalihii isku socodka Itoobiya iyo Jabuuti si weyn ayuu hoos ugu dhacay. Marka saddexaadna, isku socodka Somaliland iyo dalka Jabuuti u dhexeeya ayaa isaguna ahaa dhaqaalaha ugu weyn ee Jabuuti ka soo gala dhinaca isku socodka xuduudaha. Hase ahaatee haatan waxay u muuqanaysaa inay Jabuuti iyo Itoobiyana xidhiidhkoodu hoos u dhici doono marka la eego dhinaca xasaraduhu u xaglinayaan, maadaama oo dalka Masar oo colaad weyne kala dhaxaysa Itoobiya uu gudaha dalka Jabuuti ka hirgelinayo dekad militari. Itoobiya waxay u soo xaglinaysaa dhinaca dekadda Berbera oo dabayaaqadii sanadkiina dhaafay wixii ka dambeeyeyna ay si weyn uga adeeganaysay. Somaliland oo iyaduna jartay xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey dalka Jabuuti waxay u muuqanaysaa inuu dhowaanna istaagi doono dhaqdhaqaaqa u dhexeeya dhinaca Jabuuti iyo Somaliland, waa haddii aan xasaradda iyo siyaasadda kacsan wax laga qabanin. Waxaanay u muuqataa in Jabuuti ay ku socoto inay dareemi doonto gadoon dhaqaale, waa haddii aanay wax badani iska bedelin siyaasadaha diblomaasiyiintu ay isku lisayaan Geeska Afrika. Shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyagu ah shacab markii hore u heelanaa inay horumar gaadhaan, balse waxa la hadhay oo laguha qabtay taliska wakhtiga dheer xukumaya waddankaasi oo aan wax badan ka bedelin duruufaha dadka shacabka ah ee ku nool gudaha dalkaasi Jabuuti. Taasina waxa ay la colaysiisay dad badan oo jaar la ahaa, iyadoo loo arkayo inuu yahay siyaasi danihiisa ka dhex wata Geeska Afrika, iskuna diyaarinaya sidii uu burburin lahaa cid kasta oo la jaara si ay danihiisa u sii shaqeeyaan. Somaliland iyadu ma aha dal dunida si weyn looga aqoonsan yahay, dhaqaale ahaanna kuma dhaanta Jabuuti. Hase ahaatee sidii haatan u xaglinayso waxay samaysanaysaa saaxiibbo ka caalamisan kuwii ay hore u lahay, waxaanay dunida tusaysaa sida ay dhaqdhaqaaqeedu uga shaqaynaya Geeska Afrika, iyadoo isku taxluujinaysa inay muujiso wixii karaankeeda ah jaritaanka xidhiidho diblomaasiyadeed oo markii hore ee saaxiibtinimo u arkaysay, hase ahaatee haatan Cadaawad ku noqday, waxaanay soo dhoweynaysaa wax kasta oo ay danteeda ka dhex aragto oo aan ahayn inay saaxiib la sii ahaato cidda taageertay Soomaaliya. Itoobiya oo si weyn uga aamustay heshiiskii ay gaadheen Israa'iil iyo Somaliland, loona arkay inay taageersan tahay, ayaa iyaduna dhinaca kale gacanta midig haysa. Israa'iil oo haatan ay saaxiib noqdeen, iyaduna waa suurtagal inay dhaqaalo badan ku taageerto si ay u noqoto xiddiga Geeska Afrika ay ku leedahay. Taiwan oo hore u taageersanayd Somaliland, sheegtayna inay aqoonsatay, iyaduna waa suurtagal inay ku dayato Israa'iil oo dhinaceeda kaabayaasha dhaqaalaha iyo militariga iyo dhinaca caafimaadkaba ay si weyn oo sidii hore ka badan uga taageerto. Sida ay tibaaxaysa xanta siyaasadeed ee suuqa taalla, iyadana dalal kale oo intaasi ka badan ayaa ku soo biiri doona haddii aanay wax isbedelin. Israa'iil waxay dhaqaalo badan iyo sidoo kale dadaal xooggan ku bixinaysaa sidii ay u heli lahayd saaxiibo intaa ka badan oy Somaliland caalamka ku yeelato, si Israa'iil ay danteeda Geeska Afrika uga gaadho, Somalilandna ugu kalsoonaato saaxiibka ay la yeelanayso dalalka aqoonsaday oo Israa'iil iyo Taiwan ay ugu horreeyaan. Maraykanku waa garabka Israa'iil oo kama soo hor jeesan karo, waxaanu ku taageerayaa tallaabo kasta oo ay qaaddo, iyadoo Geeska Afrika iyo Bariga Dhexaba lagu ilaalinayo sidii ay Israa'iil saaxiibba u yeelan lahayd. Saaxiibbadu keliyaata maaha qaar quwadeed, hase ahaatee kuwa istaraatiijiyadda ayaa haatan ka muhiimsan. Geeska Afrika oo dekedda Berbera si weyn looga hadal hayaana waa midka ugu muhiimsan ee dalalku haatan isku eryayaan. Inkasta oo Soomaaliya ay golaha ammaanka horgeysay sheekada aqoonsiga Somaliland, haddana wax weyn oo muctamar ahi kama soo bixin. Dalal badan oo afka ka cambaareeyey ayaa iyaguna dhowaan laga yaabaa inay xidhiidhadooda si kale u beddelaan. Qaar badanna waa suurtagal inay ku sii adkaystaan ka horimaadka aqoonsiga Somaliland. Hase ahaatee Jabuuti oo Somaliland ay si weyn isugu dhacsan yihiin, hoosna xidhiidhkooda u dhigeen, ayaa ah caqabadda ugu weyn ee haatan ay Somaliland matalayso. Waa halka keliya ee Somaliland laga soo weerari karo, iyadoo la adeegsanayo ciidamada badda, kuwa dhulka iyo sidoo kale kuwa cirka, maadaama oo dalkan uu ka taliyo siyaasi weyn oo wakhti dheer soo xukumayay, danihiisana ku ilaashanaya wax kasta oo uu kaga nabadgelayo mudaharaado iyo sidoo kale xaalado kale oo gelgela kursigiisa uu wakhtiga dheer ku soo fadhiyey. Iyadoo la adeegsanayo Masar iyo Turkiga ayay Soomaaliya qorshaha si weyn ugu darsatay in Jabuuti ay noqoto saldhigga lagu baabiin karo siyaasadda Somaliland ee horu socodka ay caalamka kula macaamilayso, iyadoo militari iyo sidoo kale ciidamo kale oo gaar ahba la adeegsanayo. Waana sababta ay isha gaarka ah Somaliland ugu sii hayso, iyada oo laga yaabo inaanu xidhiidhkoodu hore u wanaagsanaan ilaa Jabuuti ay ka tanaasusho ama ay Somaliland ka laabato aqoonsigii ay la gashay Israa'iil, waa haddiise xaalkooda la dhexdhexaadiyo. Dowladda Itoobiya oo iyaduna raadinaysay sidii ay u heli lahayd bad ay gaar u maamusho una isticmaasho danaheeda dhinaca badda iyo dhaqaalaha ayaa iyaduna danaynaysa inay Somaliland ku taageerto aqoonsigii ay ka heshay Israa'iil. Taasina waxay xoojinaysaa heshiiskii ay Somaliland iyo sidoo kale waddanka Itoobiya hore u wada galeen oo indhexeed naaqusay, oo Soomaaliya markii hore ay moodaysay inay ku guulaysatay, hase ahaatee haatan u muuqanaya inaanay taasi waxba ka jirin. Mandaqada Geeska Afrika halka ugu xasaasisani waa Berbera, sidoo kalena halka la doonayo in laga soo galaa waa aqoonsiga Somaliland, oo dalal badan oo caalamka ahi ay doonayaan inay kaalin weyn ka qaataan sidii calankoodu Geeska Afrika uga baban lahaa. Hase ahaatee shardi kasta oo ku xidhani waa aqoonsiga Somaliland oo marka hore la helo, waana xasaradda haatan ugu weyn. Soomaaliyana geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuushay sidii ay taasi uga hortegi lahayd. Inkastoo Soomaaliya gudaheedu ay qaybsan yihiin oo ilaa maamul goboleedda dhowr ahi ay kaga soo horjeedaan siyaasado kasta oo gudaha Soomaaliya ka hirgala, haddana Soomaaliya ma awood yaraysan oo waxay mar walba isku dayaysaa sidii ay u wiiqi lahayd cid kaste oo midnimada laga aaminsan yahay Muqdisho ka hor timaada. Somalilandna waa midda iyaduna dagaalka kula jirta, waa middii guushu raacda uun mustaqbalka sida la wada sugayo.